Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sanad wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba. Waana mintaad noga barateen haddaan nahay Baada TV-ga qaranka inaan hawada idiin soo marino war wixii aanu tukanay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah marwada madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad loo sameeyey buugay qoreen laba gabdhood oo u dhashay dalka Somaliland oo ay kaga hadlayaan waayaha nolosha. Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sareeyegaas Ismaaciil Maxamed Shaqale, oo socdaal shaqo ku jooga magaalada madaxda gobolka Sool ee Lascaanood, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlaha shaqo ee uu joogo gobolkaasi Sool. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, ayaa hadal uu warbaahinta siiyey waxa uu kaga hadlay arrimo la xidhiidha qorshaha xukuumadda ee cudurka ka dilaacay Afrikada Galbeed ee Ebola, daandaansiga ay Puntland ka wado gobolada bariga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobo kale. Intaas daawadayaal waa qodobada warkeena ugu door karon. Iminkii haatanna isagii oo fidsan. Mar labaad sanad wanaagsan. Marwada madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan qaar ka mid a ama qaybo ka mid a golaha wasiirada ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad loo sameeyey buugay qoreen laba gabdhood oo u dhashay dalkan Somaliland oo ay kaga hadlayeen waayaha nolosha. Waramurta ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayga Khadar Quulle.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay oo laba gabdhood oo reer Somaliland ay ku soo bandhigayeen buugaa kala duwan oo ay kaga hadlayaan waayaha nolosha kala duwan. Xafladani oo habeenkii xalay toole ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay marwada madaxweynaha Somaliland Aamina Weli Sheekh Maxamuud Jirde, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda waxbarashada, maamulka shirkadda Sagal Jet, qoraabooba Yuusuf Ducaale, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay labadan gabdhood ee bugaagtani soo qoray ee Nada iyo Muna. Waxa aanay ka sheekeeyeen taariikhdii ay la soo mareen bugaagtani qoristooda, iyagoo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maalin bay helaan ka fikiray anigoo gurigeyga dhex taagan, kijadayda hor taagan baan ka fikiray: talow goormaa gurigeyga kombiyuutarkiisa ka jira, talow goormaa inta uu dhammaado aan soo bandhigi, dabeedna lagula arki, dabeedna madaxiisa la goosan. Allahuma laka alxamdu, aad baa mahadsantihiin.
Sanad kadib, 27-kii Julaay 2014, inantaa niyadeedii ayaa u rumowday. Waxa ay dibadda u soo saartay buuggii. Buugga magaciisu waa Beerta Qoyska.
Guddoomiyaha shirkadda Sagal Jeeda oo iyadu soo qabanqaabisay xafladani ayaa ka sheekeeyey ujeeddadii ay u qabteen.
Intaa kadib waxaan bogaadinayaa labada hablood ee buugtan qiimaha leh ee halkan ay caawa lagu soo bandhigayo qoray, oo runtii aan leeyahay wax weyn oo aad iyo aad u qiimo badan ayaa dadka ku soo kordhiseene. Garabkiina Allaha galo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo iftiimiyey sida wacani ay labadani gabdhood ay u qoreen bugaagtani iyo welibana wakhtiga badan ee ay geliyeen, bulshadana aqoontooda kor u qaadi doonaan, aadna ugu mahadnaqay labadan gabdhood wanaagga iyo horumarka ay sameeyeen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Samsam Cabdi Aadan ayaa sheegtay inay hablahani qayb weyn ka qaadan doonaan kobcinta iyo aqoonta dhallinyarada Somaliland, waddo fiicanna u jeexeen dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, kuna dardaartay inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkoogaasi. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxay kuu muujinaysaa taasu runtii aniga aragtidayda inaynu nahay mujtamac kaslaana. Muuqaalka ka muuqda dareenka ah inaynu buuggii koowaad ee qoyska laga qoro. Qoysku controversial maa, yani wax la isku hayo oo laga doodayo oo laga muransan yahay oo cid isku hayso la kala jiidanayo ama siyaasadda ama wixii la halmaalo ma aha. Qoysku waa wax dadkoo dhammi u baahan yahay, qof walibana ka yimi. Baahida noocaasa ayaynu maanta ka qoray wax. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba u bogaadinayaa labada habloodba dadaalkay sameeyeen. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, sidaa ay u muuqato habluhu gaabka ay buuxiyeen ee ay u qoreen ee ay uga gudbeen ee uga guulaysteen ayaa dalkeenna meel waliba u baahan tahay. Qofkay u baahan tahayna waa adiga.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Sodra, waxaanu aada ugu mahadnaqay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan oo horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Shaqale. Waxa uu iftiimiyey sida wacan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay u garab taagan tahay dhallinyarta Somalilan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Yuusuf Tacaale Boobe, Doctor Filaal Bilibis, guddoomiyaha dhallinyarada Somalilan ee Sonyo, aqoon-yahan, haween, marti sharaf kale. Waxaanay dhammaantood aada ugu mahadnaqeen sidii fiicneed ee labadan gabdhood ee Nada iyo Muuna u soo bandhigeen buwaagtani iyo dadaalkii dheeraa ee ay u soo qaateen iyo welibana sidii ay ugu dhabar adeegeen intii ay qorayeen. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadashay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Aamina Weri Sheekh Maxamuud Jirdi, aadna ugu mahadnaqday labadan gabdhood ee iyagu soo bandhigay labadani buug.
Aad iyo aadna waynu hambalyeynaynaa hablaha Muna iyo Nada. Hooyooyin, annaku waalid baanu nahay, aad iyo aad baanu u faraxna markay carruurtayadu wax wanaagsan samayso. Wanaagga aad bulshada u samayseen ee wacyigelinta xambaarsan, hadday tahay beerta qoyska, hadday tahay buuggan kale ee maxay ahayd Baadigoob, oo labaduba nuxurka ay xambaarsan yihiin tahay bulsho fiican sidaynu u noqon lahayn, higsigeenna iyo himiladeenna qaran ahaan sidaynu u buuxin lahayn, innagoo gacmaha is haysana, innagoo kuwa yaryarna ixtiraamna, kuwa waaweyna ay kuwa yaryar ixtiraamaan, kala dambayna, kala xishoonna, sidaynu u gaari lahayn bay hablahani caawa inoo jeexeen laynka. Ilaahay wuxuu ka baryayaa inuu inagu anfaco waxaa wanaagsan ee ay inoo jeexeen, oo dhallinyarada kale hadday rag iyo dumarba yihiinna ay kaga daydaan ayaan Ilaahay ka baryaya.
Iyadoo marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Aamina Weri Sheekh Maxamuud Jirde ay halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiisay labadan gabdhood ee Nada iyo Muuna dadaalkii dheera ay soo galeen.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa hadal uu warbaahinta siiyey waxa uu kaga hadlay arrimo la xidhiidha qorshaha xukuumadda ee cudurka ka dilaacay Afrikada Galbeed ee Ebola, daandaansiga ay Puntland ka wado gobolada bariga ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan iyo qodobo kale. Waramurtaa ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Axmed Cawaale.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey arrimo la xidhiidha qorshaha xukuumadda ee xanuunka Ebola ee ka dilaacay wadamada galbeedka Afrika, fidmada Puntland ka wado gobolka iyo qodobo kale. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Saleebaan Xagla Toosiye waxa uu sheegay inay xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanba si weyn uga diyaargaroobeen halista faafitaanka cudurkaasi oo galaaftay buu yidhi tiro badan oo ka mid ah bulshooyinka ku dhaqan wadamada galbeedka Afrika, islamarkaana ay qaadeen tallaabooyin la xidhiidha sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta bahda caafimaadka ee ku aadan cudurkaasi iyo agabkii baadhitaanka xanuunkaasi suuro gelinayay.
Ilaahay marka hore inooma keeno cudurka Ebolaha. Waa cudur aad iyo aad u xun, waa dilaa. Dhinacan galbeedka Africa ayuu fara kulul iminka ku hayaa. 9000 oo case bay ku dhowdahay iminka inta laga helay. 80% ayuu dilaa dadku ku dhaco. 100 qof, 100-ka qof cudurka laga helo 80 baa dhinta. Waad qiyaasi kartaa marka halistiisa. Wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan waanu ka diyaar garownay. Laba qorshaanu leenaho, emergency plan iyo long term plan ah. Emergency planka oo iminka implementationkiisii aan wadno, waxaan ku tala gallay 53 meelood baa dalkeena laga soo galaa oo cirka iyo badda iyo xuduudaha aynu la leenahay Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaanu tababar siinay dhammaan shaqaalaha meesha jooga. Waxaanu keennay qalabkii lagu eegayey xumadda. Airportka waxaanu dhignay meel u dhow teendhooyin, samaynay foomam qofku markuu soo dego intaanu immigrationka arag uu arkayo shaqaalaha caafimaadka la screen garaynayo. Qofkii laga shakiyo dhinacaa loo duwayo, qofkii kalena uu garanaysaa hore u soconayo, fiisihiisa qaadanayo ama waddanka soo gelayo hadduu muwaadin yahay. Qofkii aan muwaadin ahayn ee cudurkaa looga shakiyo waa la celinayaa. Qofkii ka yimaada ama bilihii u dambeeyey ku sugnaa ama tegey ama booqday meelaha cudurka ka jirana automatically waa la celinaya. Waxaanu kaloo tababar siinaynaa shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha oo immigrationku ka mid yahay iyo shaqaalaha duulista, wasaaradda duulista iyo hawada, si iyaga laftigooda ay u ogaadaan halista uu cudurku leeyahay, naftoodana u ilaaliyaan.
Aad baa mahadsantahay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo geesta kale wax laga weydiiyey sida uu u arko eedaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya u jeediyeen Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsan dhinaca nabadda, waxa uu sheegay in xasilooni darrada cidda wadda ay tahay maamul goboleedkaasi Somalilandna lagu yaqaano nabad kula noolaanshaha deriskeeda, islamarkaana waxa uu uga digay maamul goboleedkaasi Puntland ee Soomaaliya iskudayga qalalaasaha oo ah buu yidhi wasiirku tallaabo aanay mahadin doonin. Amuurtaasi iyo xaaladda dagaal ooga ee Cali Khaliif Galaydh isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi wasiirku:
Runtii haddii cidi qas waddo ama xasilooni darro ay waddo, Puntland maamulkeeda ayaa wada. Cabdiweli waxaanu ognahay inuu sameeyey guddi loo bixiyey xoraynta iyo horumarka oo ina xaabsada ka yahay guddoomiye, taasoo loogu talagalay inay qas ka abuurto ama xasilooni darri ka abuurto Somaliland. Marka xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an nabad inay kula noolaato waddamada ay dariska la tahay, mana waddo wax haba yaraatee lidku ah nabadda. Puntlandna waxaanu uga digaynaa inay isku daydo haba yaraatee wax keeni kara colaad ama dhib ka dhex dhaca magaranaysaa Somaliland iyo Puntland, inay aad iyo aad uga fogaato. Cali Khaliif waa nin weyn oo odaya, xaaladda uu iminka ku sugan yahayna waa xaalad aad u liidata. Waannu ka xunnahay, waxaannu jecel lahay in uu dadkiisa u horseedo nabad iyo horumar. Cid kasta oo doonaysa in ay nabadda iyo horumarka ka qayb qaadato diyaar baanu.
Gebagabadii wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye waxa uu hambalyo iyo bogaalinba u diray dhammaanba shucuubta islaamka iyo gaar ahaan shacabka Somaliland munaasabadda bilowga sanadka cusub ee islaamka ee 1436-ka awgeed.
Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaanba ummadda islaamka meel kastay joogto, anoo uga hambalyanaya munaasabadda ku aadan sanadka cusub ee hijriyada. Waxaan si gaara u salaamayaa shacabka reer Somaliland, anigoo leh Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa inuu inagu gaadhsiiyo nabad, horumar, barwaaqo.
Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sareeye gaas Ismaaciil Maxamed Shaqale oo socdaal shaqo ku jooga magaalada madaxda gobolka Sool ee Laascaanood ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlaha shaqo ee uu joogo gobolkaasi Sool. Waramurta ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayga gobolka Barkhad Cumar Axmed.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Ismaaciil Maxamed Cismaan Shaqale oo baryahanba kormeer howleed ku joogay gobolka Sool ayaa saaka mar uu la hadlayay warbaahinta qaranka waxa uu nooga warramay kormeerkiisa. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gaas Ismaaciil Maxamed Cismaan Shaqale ayaa ku hambeliyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqada adag ay qaranka u hayaan. Isagoo nooga warramay kormeerkiisa waxa uu sheegay in ciidanka inuu joogo magaalada Laascaanood sidii u dardargelin lahaa howlaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan fadhiisimada hore ee gobolka Sool.
Waxaan halkan Sool u imid kormeer howleed oo kuwii caadiga ahaa ee awal baan u iman jiray ah, ujeeddaduna ahayd inaanu ciidanka qaranka cutubyadiisa kala duwan aan ku soo kormeero saldhigyada uu degan yahay. Alxamdulilah, hawshaasi si wanaagsan bay noogu dhacday. Waanu soo booqanay dhammaan saldhigyada uu ku sugan yahay oo Ilaahayna nala kulmiyey barwaaqo fara badan, roobab Ilaahay inoo shubay raxmaddiisa, isagaa mahad lehe, oo inaga dulqaaday abaartii dad iyo dunyaba haysay. Waxaanu soo aragnay dhul barwaaqaysan oo Ilaahay quruxdii ku soo celiyey, dunyadii la dhaqanayey aada iyo aad ay u quruxsan tahay iyo dadkiiba nabadgelyaduna aada iyo aada u wanaagsan tahay ayaanu soo aragnay. Barwaaqada ah, lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid buu Ilaahay yihi. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Ismaaciil Maxamed Cismaan Shaqale ayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga hambaliyey sanadka cusub ee sanadka hijrada.
Maanta waa sanadka islaamka maalintiisii koowaad ee hijrada. Waxaan dhammaan Xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, iyaga iyo xaasaskoogaba, nabad, barwaaqa iyo bashbash caalamka islaamka iyo khaasatan ummaddeena reer Somalilandba. Hawshaa ay hayaan ee qaranka u hayaan ayaan ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ee xilkasnimada leh ee ay u gudanayaan had iyo habeen ayaan ku hambalyaynayaa. Waxaanan u soo jeedinayaa inay ka sii kordhiyaan feejignaanta iyo ummadooda ay u adeegayaanba.
Taliyaha guud ayaa kormeerkiisan ku sheegay kormeerkii caadiga ahaa uu ku marayay goobaha fadhiisamada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay aagga hore ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Qaar ka mid a maayirada magaalooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku joogay magaala madaxda dalka Kenya ee Nairobi ayaa uga sii anbabaxay dalka Finland. Warar murtaa ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayga Bariga Afrika, Cabdilaahi Dheere.
Maayirada magaalooyinka waaweyn ee xarumaha u ah qaar ka mid a gobollada geyga Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal shaqo ku joogay magaalada Nairobi ayaa safar shaqo ugu bixitimay waddankaasi Finland kadib markii ay u soo gabagaboobeen howlihii ay u joogeen dalkani Kenya. Maayiradaas oo ay ka mid ahaayeen maayarka magaalada Boorama ahna guddoomiyaha wafdiga maayarada Saleebaan Xasan Xaddi, maayarka magaalada Gabiiley Shucayb Maxamed Muuse, maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan, maayarka magaalada Burco Maxamed Cabdi Yuusuf iyo sidoo kale maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Maayarada ayaa intaasi waxa ay ku dareen safarkan shaqo ay ku aadayaan waddankaasi Finland inuu yahay martiqaad rasmi ah oo ay ka heleen maayarada dhigooda ah ee dalkaasi, iyada oo nuxurkooda uu noqon doono bay yidhaahdeen sidii loo horumarin lahaa magaalooyinka waaweyn ee dalka Somaliland haddii ay tahay baahiyahooda aasaasiga ah iyo sidoo kale dhinaca bilicda. Maayarada ayaa hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada iyo dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya ee ay la kulmeen muddadii ay halkan joogeen. Waxaana maayaradaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa dadka ku nool halkan jooga ee Somaliland iyo dad kaloo fara badan oo aan reer Somaliland ba ahayn oo si fiican noogu soo dhaweeyey. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa TV-ga qaranka oo mar kastaba nala socday hawlahayaga iyo shirarkayaga iyo meeshaanu joognaba. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda Somaliland ee degan Nairobi ama Kenya. Runtii si fiican ayaa dadkaasi noo soo dhaweeyey. Mahad ballaaran baanu ujeedinaynaa. Waxayna tuseen muxubo iyo walaalnimo, rag iyo dumarba.
Waxaan u soconnaa caawa, haddii Ilahay idhaahdo, safar aan ugu baxayno waddanka Finland, magaalada Turku. Runtii maayarka magaaladaas ayaana casuumay oo invitation noo soo diray. Waxyaabaha u tegaynaana waxay ka mid tahay un xilalka qaranka aanu hayno iyo ummaddeena dooratay reer Somaliland, oo ah meel kasta oo laga helayo aqoon, laga helayo qalab, laga helayo maaragtay wax kasta oo ay tahayba iskaashi dhinacyo badan taabanaya.
Waxaan marka hore halkan uga mahadnaqayaa Ilaah noo suurtageliyey annagoo nabad qabna 12 casho gudahood inaanu ku helno. Ujeeddadii aan u nimi halkan Nairobi aan u joognay inay noo fusho. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland ee degan halkan, ganacsatada, dadka aqoon-yahanka ah, siyaasiyiinta halkan jooga oo runtii gacan weyn ka geystay soo dhaweyntayadii oo aanu ka xiisa goyn weynay runtii.
Waxaan halkan uga diraynaa salaan iyo bogaadin dadweynihii aanu ka nimi reer Somaliland dhammaantood, dowladdii shicibba, gaar ahaan degmadan ka yimi aan odayga ka ahaa ayaan halkan fariin gaadhsiinayaa. Dardaarankayga aan kula dardaarmayo dadkii reer Somaliland ama degmadii Burco ama gobolka Togdheer wuxuu noqonayaa: ha la ilaashado amniga iyo nabadgelyada iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ee aynu haysano, horumarkana ha laga shaqeeyo.
Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Weli daawadayaal, wararkii gobolada iyo degmooyinka dalka ayaynu ku guda jirnay. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furay ciyaartoyga gobolka Awdal, halkaasina waxa uu ku guddoonsiiyey qalab ciyaareed oo u siday agaasimaha guud gobolkaasi Awdal ciyaartooydiisa. War amurta ku saabsanna waxaa inoo haya wariyayaga ruug cadaaga ee Abukar Xasan Caafi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska oo uu weheliyo agaasimaha waaxda dhallinyarada ee wasaaradda ayaa maanta kulan ballaadhan kala qayb galay ciyaartoyga gobolka Awdal, waxaana kulankaasi lagu falanqaynayey sidii xog ururin looga heli lahaa dhibaatada dhallinyarada haysata iyo xaluhelidooda. Waxaana kulankaasi lagu falanqeeyey waxyaabaha la doonayo in dhallinyarada wax lagala qabto. Waxaa ugu horrayntii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, dhallinyarada iyo dalxiiska ee gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, waxaana uu ka warramay baahiyaha kala duwan ee ay qabaan ciyaartoyga gobolka Awdal.
Ujeeddaduna waxay ahayd sidii dee aan ku bilownayba in dhallinyarada wax la waraysto, wax la weydiiyo, ayna noqon un maamulku inuu iyagu hadlaane dhallinyarada bal dhibta haysata iyo xog laga ururiyo.
Sidoo kale agaasimaha waaxda dhallinyarada ee wasaaraddaasi, Sayid Cumar Cali, ayaa isaguna ka warramay waxyaabaha ay damacsan tahay ka wasaarad ahaan inay dhallinyarada dhibaatooyinka haysta ay wax ka qabtaan.
Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in wixii aan halka ku soo bandhigteen iyo waxyaabihii aanu ka soo ururinay haddaan nahay wasaaradda iyo ciyaaraha, maxaan ku dhahay, dalxiiska gobollada dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland, inaan isku geyn doono riboort weyn oo wanaagsan oo maxaan ku dhahayay lagu howlgalo sanadka soo socda haddii alla yidhaahdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ee Somaliland, Maxamed Xasan Axmed, ayaa isaguna ka warramay qorshaha wasaaraddu ugu tala gashay gobolkan Awdal sidii ay wax ula qaban lahayd. Isagoo oo agaasimaha guud arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
U guntanno marba qofka bani aadamkuna waa bani aadano, tallaabo wuu qaadi karaa, waxbuu sixi karaa, waxa isaga saxa ula muuqdaba adigana khalad kuula muuqan kara. Marka waxaan u soo jeedinayaa kasoo qaybgalayaasha kulankan inay la shaqeeyaan xafiiska, gaar ahaan isuduwa xafiiska iyaga shaqaalihiisa, iyaga waajib bay ku tahay inay la shaqeeyaan. Siyaasaddaa ciddii ka hor timaada shaqaalaha iyaga taa uga dulqaadan mayno, iyaga ka baryi mayno la shaqayn, tallaabaanu ka qaadayna cad oo muuqata, waxaanaanu ku bedeli doonaa shaqaale kale oo xilkaa guta.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Isduwa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa dhagax dhigay dhisme cisbitaal cusub oo laga hirgelinayo deegaanka Dhagax Dheer oo ka tirsan gobolkaasi Togdheer. War amurtaa ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayaga Cabdisataar Sabri.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dhaktar Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan, cusbitaalkan uu dhagaxa dhigay waa mid la ballaadhinayo laguna kordhinayo laba qol iyo geydha, waxaana maalgeliyey urur qurbajoog ah oo ka soo jeeda deegaanka Dhagax Dheer oo lagu magacaabo Guryo Samo, sida uu sheegay Saleebaan Dheero oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Balidhiig islamarkaana ahaa wakiilka ururka Guryo Samo.
Kordhintan waxaa kordhinaya ururka Guryasamo ee qurbajoogga ah ee u dhashay deegaankan. Kaa ayaa ku daraaya laba qol iyo geydh ku daraaya. Xafladdani waa xaflad aad iyo aad u qiimo leh. Ururkan qurbajoogga ah ee Guryasamo waa urur Dhagaxdheer qiimo weyn ku leh, waa urur wax badan u qabtay, waa urur iskuulkaa imanka dhisan ee aynu arkayno ee dhisan waa kuwii dhisay, wax badanna ka qabtay deegaankan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaanaan ugu baaqaynaa inay ka sii kordhiyaan oo aanay ka daalin oo ka caajisin ayaannu ka codsanaynaa iyagana.
Xildhibaan Cabdilaki iyo isuduwe Cabdi Yaasiin ayaa iyaguna u mahad celiyey ururka deegaankaasi ee qurbajoogga oo horumar ballaadhan ka geystay bay idhaahdeen deegaankooda.
Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa isduwaha iyo qolada Guryasama dadaalka weyn ee deegaankooda ay u hayaan. Waxaanu hore u ogin iskuulladii ka fuliyeen deegaanadooda, MCH-yada, masaajidada, iminkana inay MCH-kii noo sii kordhinayaan, aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin.
Maanta Ilaahay maadii waddanka wax ka dhisan, dowlad waxqabad ka shaqaynaysa, wax kale aan ka shaqaynayn, oo in la horumariyo waddanka, wax la qabto ay tahay fariinta madaxweynaha iminka waddanka joogay iyo dowladda u dhisanay. Marka gobolkan anigu aanu joogno iminka Tog Dheer la yidhahdo, Dhagax Dheer waxay dheer tahay inta kale, Guryasamay dheer tahay runtii. Weli wax sidaa iyagu dee wuxuu qabsanayo intaasaanu wadnaa, maantana kanaana ku daraynaa, maantana kanaana ku daraynaayna leh oo kale kumaan arag runtii gobolka intaan joogay, tuulooyinka iyo magaalooyin kale ku yaalla.
Dadka deegaanka ayaa iyaguna dhinacooda soo dhoweeyey mashruucan kor loogu qaadayo caafimaadka deegaanka Dhagax Dheer.
Kulan ay soo qaban qaabisay dowladda hoose ee magaaladaasi Boorame, weli wararkii Boorame ayaynu ku jirnaaye, oo lagaga hadlayey howlaha nadaafadda ee magaaladaasi Boorame ayaa lagu qabtay Maana Guest House oo ku yaalla magaalada Boorame. Warar murtaa ku saabsanna waxaa inoo haysaa waryahayga kale ee gobolkaasi Awdal, Farxiye Yaasiin Farxiye Laki.
Shir ay soo qabanqaabiyeen dowladda hoose ayaa maanta lagu qabtay xarunta Maalin Guest House ee magaalada Boorama. Kulankan oo ujeedadiisu tahay sidii laysku fahansiin lahaa shirkadda nadaafadda Horseed iyo bulshada Boorama, taasi oo muran badani ka dhex taagnaa waqtiyadii hore, ayay dowladda hoose ku guulaysatay in si wada jira hawsha nadaafadda Boorama meel looga soo wada jeesan lahaa, laguna guulaystay isfahanka labada dhinac. Waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, maamulka dowladda hoose, maamulka shirkadda Horseed, kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Camuud, salaadiin iyo culimaaudiin, dumarka xaafadaha Boorama. Ugu horreynta waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ahna kusiisimaha maayarka Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste, wuxuuna ka waramay heerarkii kala duwanaa ay soo martay shirkadda nadaafadda Horseed.
Iyo saddex bajaaj iyo faystuugiyo weliba sugayaan inay maanta gacantooda ay ku jirto oan wixii dowladda hoose ku wareejisay aan ahayn. Taasina waxayna iiga markhaati kacaysaa haddii waxaasi gacanta dowladda kusii jiri lahaa ama dowladda hoose kusii jiri lahaa, hay-adaha shacabka caawinaya ama caawiyeen yihiin in halkii xaajiyadda guriga haysataa ay ka raadin jirtay gabadhii Oromada ahayd ay ka qaadaysay, maanta iska rogadu albaabka usoo joogsanayso oo xashiishka aayar lagu dultuurayo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Horseed Idriis Faarax Rooble, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi iyo Doctor Kayd oo ka socda kuliyadda caafimaadka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Nadaafadda ee Horseed muddo 5 sana ah arrintan iyada ayaa daba jebinaysay, waxayna ka kooban tahay bulshada magaalada Boorama nooc kasta oo ay tahay, rag iyo dumar.
Dib bay noogu soo noqonay. Sababtay noogu soo noqon waa maxay? Hawadii waynu ku neefsan, waynu u baahan si caafimaadkeenu u hagaago waa in hawadii ilaalinaa oon ka ilaalinaa wixii qashina, wixii suna, waayo dib bay noogu soo noqonay.
Ilama iyo kaansarada ku dhaca qofka inay qayb ka noqdaan baa laogyahay runtii. Marka nadaafaddu dee waa shay lagama maarmaanaho, wixii xanuunka lagaga hortegayba waa nadaafaddii.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Daheeye iyo Sheekh Cali Aadan, waxayna soo dhoweeyeen shirkadda iyo shaqada ay wado. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal iyo Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil iyo afarta xaafadood ee magaalada Boorama.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Halka daawade aad warkaa kala socotaana waa stuudiyaha koowaad ee TV-ga qaranka ee magaala madaxa dalka ee Hargeysa. Wararka naga soo gaaraya gobolada iyo degmooyinka dalka waxaa iyaguna ka mid a.
Arday ka qalin jebisay qaybta caafimaadka guud ee jaamacadda Golis Burco ayaa u qabatay maamulka iyo barayaasha jaamacadda munaasabad ay ku maamuusayeen, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay xoghayaha gobolka Togdheer, madaxa nabadgelyada waddooyinka ee gobolkaasi, maamulka iyo barayaasha jaamacadda, ardayda ka qalin jebisay kuliyadda caafimaadka guud iyo marti sharaf kale. Siciid Liibaan iyo Nimco Cabdiraxmaan oo ku hadlayay magaca ardayda soo qabanqaabisay munaasabadan ayaa u mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, waxayna sheegeen inay ku leeyihiin abaal aanay ilaawi doonin.
Waxaa kale oo aan u hambalyaynayaa macallimiintii maskaxdooda aanu maalay, hadhugaalada ka buuxsanay, sibraarada ku shubannay, inta badan wakhtigooda ku lumiyey, naftooda nana duldhigay, kuwaana waan u mahadnaqaya.
Xogayaha gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Aadan oo munaasabadda erey ka jeediyey ayaa xusay inay maamul ahaan ku faraxsan yihiin horumarka waxbarasho ee ka socda gobolka.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magacii gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, oo runtii aan ka wakiilahay isoo wakiishay hawshan, aad iyo aad waxaanu farxad weyn noo ah marba jiil cusub oo kuliyaadka gedisanay jaamacaduhu ku howlan yihiin ka baxaya.
Hormuudka kuliyadda caafimaadka guud ee jaamacadda Golis Burco, Doctor Muuse Maxamed Baaxeer, ayaa u mahad celiyey ardayda u qabatay xafladda maamuuska ah, waxaanu kula dardaarmay inay aqoontooda kor u sii qaadaan.
Berigii aan jaamacadda ka baxay 2001kii baan jaamacadda dhameeyey, waxaan islahaa maalinta jaamacadda shahaadada dhakhtarnimada lagu dhiibo, cilmigii waxaad is leedahay runtii waad qaadatay, meel walba risigu waa diyaar, shaqadu waa diyaar, caalamku waa lagu soo dhaweynaya wallahi. Laakiin maalintii shahaadada lii dhiibay ayay baqdintii iyo naxdintii ugu horreysay igu bilaabatay oon sirini maxaa dadkii dalkii kula noqota.
Guddoomiyaha jaamacadda Golis Burco, Cabdixakiin Maxamuud Cabdilaahi, ayaa u mahadceliyey ardayda ku sharaftay xafladda, isaga iyo maamulka iyo barayaasha jaamacadda. Waxaanu ardayda u sheegay inay kusoo beegmeen maalin ay Somaliland marayso meeshii ugu fiicnayd.
Maanta jaanis fiican baad kusoo beegateen, waa markii ay u qiimaha badnayd Somaliland. Maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Waa ogtihiin horumarku siduu u socdo. Jaamacadda Golis qaybtada Burcana waxay la jaan qaaday dowladda cusub ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Gabagabadii xafladda, ardayda ka qalin jabisay kuliyadda caafimaadka guud ayaa guddoonsiisay shahaadooyin sharaf maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis. Jaamacadda Golis Burco ayaa la taagay 2010-kii, waxaana ka qalin jabiyey in ka badan 300 oo arday. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Weli daawadeel waxaynu ku guda jirnaa wararkii gobolada iyo degmooyinka dalka. Ee guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag ayaa wuxuu shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay natiijadii imtixaanaadka ee dugsiga Imaam Shaafici ee magaalada Ceerigaabo. Warar martaa ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayaga Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf.
Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay guddoonsiinta abaalmarino iyo shahaadooyin ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sanadkii lasoo dhaafay ayaa lagu qabtay fagaaraha dugsiga hoose dhexe ee Imaam Shaafici ee magaalada Ceerigaabo. Xafladana si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka Sanaag, waalidiin, maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsigaasi iyo martisharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Imaam Shaafici, Cabdiraxmaan Xuseen Farjar, oo ka warramay xaaladda waxbarasho ee dugsigaasi, ardayda wax ka barata iyo duruufaha dugsigaasi ku gadaaman.
Dugsigan magaca weysata ee imaamkeennii caamka ahaa, Imaam Shaafici, sidaa aad wada ogsoontihiin, wuxuu ka yahay xidigaha waxbarashada ee gobolka Sanaag. Muddo dheerna kaalinta uu ku soo jiray, maantana aynu halka guddoonsiinayno ardaydii kaalmaha hore ka gashay ilaa uuro ilaa fasalka sideedaad. Tirada ardayda dhigata waxa weeye 1700 oo arday baa dhigta.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, waalidiin, macallimiin iyo madaxda jaamacadaha gobolka Sanaag oo dhammaantoodba hambaliyeeyey ardaydii kaalmaha hore ku guulaysatay, iyagoo ballanna qaaday inay gacan ka geysan doonaan dhismayaasha dugsigaasi u baahan yahay.
Dugsiga kan Imaam Shaafici waa dugsi aqoontiisa iyo tayadiisu aada u sarrayso, waa dugsi loog yahay. Waxaynu ku garan karraa qofka wanaagsani halkaasu ka muugtaa, dugsiga wanaagsan hadda halkaas ka muugtaa.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag, Aniis Saalax Xaaji Xasan, iyo agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee wasaaraddaasi, Cali Axmed Cabdi, oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa labadooduba ku nuuxnuuxsaday tayada horumarka waxbarasho ee dugsiyada Imaam Shaafici ay ku tallaabsadeen iyo sida ay wasaaradooda uga go'an tahay taageeridda dugsiyada gobolka Sanaag.
Iskuulka Shaafici ka hoose iyo ka dhexe iyo ka sareba waa iskuullo wanaagsan oo soo jireen ahaa, in badan soo shaqaynayey. Aad dareemayso ardaydu inay ardayda kale xitaa ka akhlaaq wanaagsan tahay. Marka aad waxaan ugu farxansanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan, iyadoo aynu ku beratamayno shahaadooyinna siinayno ardaydii galay fasallada hore. Inkastaoo sanadkii dhaweyto iskuulka Chamber uu wanka ka galay gobolka Sanaag.
Kadibna isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag, Aniis Saalax Xaaji Xasan, ayaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii sanadkii lasoo dhaafay. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Maamulka gobolka Saraar ayaa waxay ololayaal isugu jira bannayn iyo nadaafad ka fuliyeen deegaanka Garhgumreed oo ka tirsan gobolkaasi Saraar. Warar mataa ku saabsanna waxaa inoo haya waryahaga Jaamac Bawd Cadde.
Dowladda hoose degmada Caynabo ayaa magaalada Garhgumreed oo ka tirsan gobolka Saraar waxay ka bilowday olole ballaadhan oo dhanka sarrafayga, kaasi oo lagu hagaajinayo bilicda guud ee deegaankaasi magaalada Garhgumreed. Ololahan ballaadhan ayaa sidoo kale waxaa maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo uu shacabka ku dhaq magaaladaasi Garhgumreed uu kaga wacyigelinaya ka qayb qaadashada jidka dheer ee isku xidha gobolada Sanaag, Saraar iyo Togdheer, iyo sidii loo sii banayn lahaa meelaha ay waddadaasi mari doonto oo dhex marta gudaha magaalada Garhgumreed. Maayarka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, xildhibaan Qodax iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhammaantoodba isaga dabamaray muhiimadda ay leedahay in wadooyin loo sameeyo deegaankaasi Garhgumreed iyo in kor loo qaado bilicda guud ee deegaankaasi.
Waxaanu magaalada Garhka Gumreed la yaaho aanu ka wadnaa sirfaygii baa ka bilaabmay, sirfaygaasoo si fiican u bilaabmay odayaashii iyo degaankii iyo dadkii bulshaduna ay rabaan, iyadoo ay ku soo aadan tahay waddadii weyneed ee laamiga.
Aynu isku booriyeen inay laamiga markuu soo marayana dadkii dadka wada raashinkooda iyo cuntadoodana ay siiyaan, waddadii weyneed highwaygeeda uu mari lahaana loo banneeyo laamiga. Xildhibaanada iyadii dadkii ka soo baxay dhulka waxay xaqa noogu lahaayeen, dee adduun ma ahayne, inaannu hagaajinno magaalooyinkooda.
Halkan waxaan rajeynaynaa inay waddadii Ceergaabo soo marto. Sidaa aawadeed waxay u baahan tahay in sarfey laga saaro oo la kala naameeyo dhulkii yacniga localka noqon lahaa, dhulkii sariiradaha noqon lahaa, dhulkii waddooyinka noqon lahaa, waxaba aanu habayno. Ilaa iminkana wax naga xumaaday ma jiraan, si wacan bay noogu socotaa.
Xaal waxaan u nimi inaanu hagaajino bilicda magaalada iyo kuwa kale dhubka Goljanno, birkadda Gosha iyo Qori Dheere.
Sidoo kalena cuqaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi Garhgumreed ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey howlgalladan ballaadhan ee dowladda hoose magaalada Caynaba ay ka fulinayso magaalada Garhgumreed.
Haydhkii magaalada Garhka waxaanu jecellahay in dawladdu aanu ku xidhnaanno, inaannu magaaladeeda hagaajinno, in dawladdu nala shaqayso, in sarfayga sidaa naftayda aanu jeclay baan sarfayga wanaaggiisa aanu jecelahay oo aan doonaya cid allaale iskaga hor timaada sarfayga oo dadkii laamiga soo galay ay ka wada baxaan.
Anigoo ah Koos Qaasim Qodax oo degan magaalada Garhgumreed, waxaan hambaliyeynaynaa oo soo dhoweynaynaa sarfeynka laga saaraya Garhgumreed, iyadoo taa bilicdeeda kor loo qaadayo tuulada iyo magaalada. Raallina aanu ka nahay, aad iyo aadna waxaan ugu hambalyeynayaa dowlad.
Waana markii ugu horreysay sarrafay noocan oo kale ah laga fuliyo magaalada Garhgumreed oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Jaamac Boodacadde, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
War wixii daawadayaal aanu idin haynay waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono warkeena warka xiga, waa anigoo Saacadala oo idinla meel kastoo tagtaan sanad wanaagsan iyo weliba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.